Ma jiro qof ku waaraya baraaraha iyo barwaaqada dunidan, mana jiro qof loo ballan qaaday inuu weligiiba ku jiri doono faqriga iyo mashaakilaadka nolosha. Waxaa jira kumanaan shalay maalqabeen ahaay oo hanti badan haystay, maantana la daala dhacaya nolol maalmeedkooda. Sidoo kale waxaa jira kuwo shalay shiid ahaay oo maantay hawada sare mushaaxaya oo noloshu saaciday, iskana siibay kabihii faqriga. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan inta aynaan u gudagelin like saara, sidoo kalena la wadaaga saaxiibadiina. Hana hilmaaminina saaxiibayaal inaad barteena YouTube-ka subscribe inoo saartaan, sidoo kalena Facebook page-keena aad kusoo biirtaan oo aad soo follow garaysaan. Mahadsanideen. Ninkan tobanaan sano ka hor isaga iyo qoyskiisu waxa ay ku dhex dabaalanayeen nolol aad u qurux badan. Waxa uuna ahay nin maalqabeen ah oo meel kasta laga yaqaano, magaciisuna noqday mid meel kasta ku baahay, isaga oo wata taytalka hantiile. Baabuur iyo hanti kaloo aad u fara badan ayaa magaciisa lagu sharaxay. Marna ma uusan malaynaynin in ay imaan doonto maalin uu nolol maalmeedkiisa ka raadsan doono afar buug oo uu gacmaha ku qaado, isagoo weliba leh yaa iga iibsadooy. Noloshu gelinba waa cayn, waa ayna wejiye badan tahay. Richard Kioko waxa uu mar ahay bilyaneer nolol raaxo leh kula nool qoyskiisa, waxaana nolol qurux badan oo dhinac walba ka dhammaystiran oo uu qoyskiisa kula qaadanayay dalka Kanada ka hor inta uusan go'aansanin inuu dalkiisa hooyo ee Kenya uu dib ugu soo laabto. Waxaa intii uu halkaasi joogay uu la kulmay mugdigii noloshiisa, waxaana 2013-kii uu dareemay xaalad caafimaad oo aad u daran, waxaana laga helay cudurka halista ah ee kansarka, taasi oo keentay inuu u duulo dalka Hindiya si halkaasi xaaladiisa caafimaad loogu soo baxnaaniyo. Waxaana tan iyo intii uu cisbitaalka ku jiray uu dareemay culaysyo nololeed oo aad u weyn oo dhinac walbo noloshiisa ah kasoo food saaray. Dhibaatada ugu weyn ee uu wajahayay waxay ahayd in shirkadihii caymiska ay diideen inay garab istaagaan oo ay bixiyaan lacagta caafimaadkiisa. Taasina waxa ay keentay inuu shirkadihiisii xaraasho si uu mar uun uga dawoobo xaaladda haysata ee caafimaadda. Sababta ugu weyn ee shirkadaha caymisku ay u diideen inay garab istaagaan ninkan ayaa ahayd cudurkiisa oo ahay mid daba dheeraaday, sidoo kalena ma jirin wax rajo ah oo ay ka qabeen oo ah in uu soo kabsado amase uu ka badbaado xanuunkan. Waxaana uu ku qasbanaaday Mr. Richard inuu keligii qaado culayska dhaqaale ee noloshiisa. Waxaa lagu qasbay inuu iibiyo shirkadihiisa si uu lacag ugu ururiyo daryeelkiisa caafimaadda, laakiin weli dadka qaar ayaa ku lahaay dayn aad u fara badan. Waxaana markii uu bixin waayey deymihii lagu lahaay ay deyn bixiyaashu ku qasbeen in ay qaataan oo ay xaraashaan baabuurtiisa. Waxaana ugu dambeyntii uu soo istaagay meel cidlo ah. Richard Kioko waa uu ka badbaaday cudurka kansarka oo caloosha ka helay, waana uu ka dawoobay. Waxaana mar kale uu bilaabay safarka nolosha, isaga oo markaana ka shaqeeya beeraha iyo weliba iibinta buugaagta. Sidoo kale ninkani noloshiisii hore ee quruxda badneeda ayuu mararka qaar aad u gocdaa, isagoo horey kaga soo muuqday filimaan caalami ah iyo weliba shirar aad u waaweyn oo uu la yeeshay ganacsatada dunida ugu magaca weyn. Balse waxaas oo dhammi maantay gacan kuma uu hayo, waxa uuna la daala dhacayaa nolol maalmeedkiisa. Tanina waa waqtiga iyo waayaha nolosha iyo hadba sida uu waqtigu ku saacido.